ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalayaal, waa darsigeennii 18aad ee ka mid ahaa duruusteennii taxana ahayd eenu ugu magac daray waxaanu muslimku mooganaan karin, barashadiisuna waajib ay ku tahay. Darsigeennani waxa uu ku saabsan yahay arrin dhammaanteenba aynu aragno, waxaan inaga qarsoonayna ah, arrin dhammaanteenba ina sugaysa, ciddii ay ku dhacdeen hore ugu dhacday, cidda kalena sugayaal weeyo, arrinkaasi ayay sugayaan. Arrinkaasi isagoo sidaas oo ah wax dadku ay arkaan, in fara badanna ay maqlaan oo warkiisu dhegahooda ku soo dhaco, haddana Ilaahay subxana wa tacaala in fara badan buu ku sheegay Qur-aanka kariimka, nebigeenuna calayhi salaatu wasalaam in badan buu ku xusay axaadiidiisa tirada badan ee arrintaasi uu kaga hadlay. Taasina waxay muujinaysaa arrinkaasi inuu yahay arrin mudan si joogtaa in loo ogaado oo la xusuusnaado, marnaba aan la ilaabin oo aan la mooganaan. Arrinkaasi waa maxay? Inahu lmowtu yaa cibaad Allah, waa geerida addoomaha Ilaahayow. Waxaynu aragnaa oo subax iyo galab walba aynu aragnaa dad xabaalaha lagu sii wado. Maxaa dhacay dadkaasi? Soo kuwii nala joogi jira, guryaha nala deganaa, way geeriyoodeen. Way geeriyoodeen macnahoodu waa maxay? Faaraqat arwaaxuhum ajsaadahum, ruuxdii jidhkooda ku jirtay ayaa baxday. Meeluu Ilaahay subxaana wa tacaala og yahay ayay malaa'igtu intaa ay ka saareen ay u qaadeen. Hada huwa macna almowt. Xabaalahaynu aragnay dadka degani waayo waa dadkii geeridu ay ku dhacday. Oo almaqaabir waa masaakin alamwaat, waa dadkii dhintay halka ay degan yihiin. In fara badan baa war baa ina soo gaadha, qofkii hebel waa dhintay, heblaayo way dhimatay. Haddana iyadoo saas ay tahay, waxaad mooddaa inay jirto noocun min alghafla, in mooganaana ama ilowa oo in fara badan inagu dhacda oo geeridaasi aynu ilowno. Waa ta keentay Allah subxaana wa tacaala khaaliqa ina abuuray, xogogaalka inoo ah ee arrinkeennu aanu ka qarsoonayn, inuu in fara badan ina xusuusiyo. Kulu nafsi daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaar waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu اdunya ila mataacu lguruur. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi naf waliba geerida waa dhadhamin doontaa. Nafahan makhluuqa dhammaantood geerida waa dhadhamin doonaan, waa dhiman doonaan. Ilaahay daa'iqat lmowt buu yidhi, waa dhiman doontaa, xataa Ilaahay mu odhan. Waxay taasi tilmaamaysaa geeridu inay tahay wax la dhadhamiyo. Yaduuqu linsaan, miday u qadhaadhahay iyo miday u macaan tahayba, labada noocba dadku waa leeyihiin. Miday khaatimadu u hagaagto oo noloshiisii adduunye wanaag ay ku gebagabowdo, iyo miday khaatimadu ka xumaato oo noloshiisii adduunye xumaan iyo waxaan raalli gelinahayn Allah marka la horgeeya ay ku dhamaatay ku gebagabowdo. Walikullin minhumaa sabab, mid walibana sabab bay leedahay. Qofka khaatimadu inay u hagaagtaa sabab bay leedahay, wanaaggiisa hore ayaa sabab u noqonaya. Inay qofka khaatimadu ka xumaatana waxaa sabab u noqonaya xumaantiisa hore. Xumaantu ama ha noqoto mid khalaa'iqda Ilaahay u muuqato ay arkaan, ama mid qofka u qarsoon ha noqoto oo dadku aanay arkahayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Allah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay geeridu waa mid dhacaysa oo lagama fursadaan ah, waa mid aan qarsoonayn, warkeediina waa haynaa, indhahana waa ku haynaayo, mar walba waa arkaynaa, xabaalahana waa dul maraa, in badanna waa inoo muuqdaan. Laakiin arrinta muhimka waa maxay? Maada bacda almowt? Geerida maxaa ka dambeeya?
Dadku waa wada dhimanayaanoo geeridu waa waxay wadaagaan. Oo kulu bni unthaa wain taalat salaamatuhu fahuwa yowma calaa aalatin xadbaaa maxmuulu. Mid kastoo hooya ay dhashay, inkastoo badqabkiisu uu dheeraado oo adduunyada maalmo uu taxtaxaasho, maalin maalmaha ka mid ah naxash baa lagu qaadi doonaa. Ilaa ayn? Xaggee lagu wadaa? Ila alqabr. Haddii cid aasta uu helo oo meel lagu aasi karo uu ku geeriyoodo oo cid aastaana ay joogto, markaas halka la geenaya waa qabriga. Godka aynu aragnay baa loo qodaa, iilkaas ayaa laga sii dhex sameeyaa, halkaasaa la dhigaa isagoo kafanta ku duuduuban, halkaasaa lagu xidhaa, kadibna ciidda ayaa lagu damsiiyaa, waa laga dhaqaaqaa, isaga iyo camalkiisa ayaa loo kala tagaa. Waa mid ay dadku ka siman yihiin, laakiin taan laga sinayn waa maxay? Waa natiijada ka dambaysa. Maada bacda almowt? Geerida maxaa ka dambeeya? Xabaaluhu waad aragtaan, dusha waa ka siman yihiin. Boqoradii iyo madaxweynayaashii dhintay, culimadii, kuwii akhniyada ahaa iyo fuqaradii, kuwii wanaagsanaa iyo kuwii xumaa, dhammaantood tasaawow jamiican, dusha waa kuwaa ka sinaaday. Waa godka ciidda lagu guray, dhagaxanta yaryar dusha laga saaray, saasi aad arkaysaan, laakiin xagga hoose ayaanay ka sinayn. Qaarkood natiijada geeridoodu waxay noqotay natiijo wanaagsan oo lagu farxo. Qubuurtoodu waxay noqotay rawdatun min riyaad aljanna, beer ka mida beeraha jannada. Gogol baa jannada looga keenay, neecawdii jannada u soo gelaysoo daaqad baa looga furay, qabrigoodiibaa janno ah. Qaarkoodna qubuurtoodu waxay noqotay xufratun min xufari niiraan, god ka mida godadka naaraha, walciyaadu billaah. Waa lagu cidhiidhiyey qabrigii, waa ku madow yahay, albaab baa looga furay naarta, kuleylkeedii iyo qiiqeedii baa uga soo gelaya, gogol naareed buu ku jiifaa. Imtixaankii qabriga lagu weydiiyey ee malaa'igtii Allah u soo diray ay ku weydiiyeen ayuu ku dhacay qofkaasi. Qofna aqoon uu u lahaa su'aalaha la weydiinayo quri badbaadin mayso. Aqoon, ictiqaad iyo aaminsanaan, camal iyo dhaqan, taas ayaa qofku uu ku badbaadaya. Allah wuxuu aayaddan ku sheegay, walaalayaal, qubuurta dabadeed dadku inay qaybsami doonaan. Waxay u qaybsami kuwa naarta laga fogeeye, kuwaasi dhab ahaan iyagaa guulaystay, iyo kuwo naarta ku dhaca oo ku ciqaabmo oo ku kadeedma, kuwaasina dhab ahaan way khasaareen. Noloshooda oo dhami mar haddii halkaa ku dhammaatay way khasaartay. Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljanata faqad faaz. Ka naar laga fogeeye janno la geliyo geeri dabadeed, kaasaa guulaystay. Maxaa arrinta noocaasa sabab u ah? Arrinkaasi fadliga ilaah iyo raxmadiisu ku yimi, waxaana sabab u ah camalkii saalixa ahaa ee qofka muuminka ee adduunyada intuu joogay uu sameeyey, toobadkeenkii, toosnaantii, inuu naftiisa ka reebuu ka xakameeyey oo kala dagaalamay waxaa ilaahay amarkiisa khilaafsan, rabbina subxana wa tacala ka cadhaysiinaya. Dadka waxaa daga oo ilowsiiya geerida noloshan adduunyo. Qaar fara badan baa mooda weligoodba halkan inay joogayaan. Daawashada guryahooda, beerahooda, gawaadhidooda, dukaamadooda, goobahooda ganacsi, quruxda iyo dhaldhalaalka adduunye ayaa lugooya. Allah wuxuu yidhi: wama alxayaatu dunyaa ilaa mataacu lguruur. Noloshan adduunya wax kale maaha, waa wax yar. Horta qofka socdaalkaa ee musaafirkaa wax yare degta uu ku qaatay sahayd oo kale weeye. Waxaas waxaynu ogsoonnahay qofka meel fog inaanu gaadhsiinahayn. Wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur, macnaa yaanay ku dagin, se ilaahay uu yihi: falaa taguranakum alxayaatu dunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Noloshan adduunyaana idin dagin. Ka dagista badan oo shaydaan la yidhaahdo xadhkaha dadka u isticmaaliya dabanada u dhigtana adduunyadani ay ka mid tahay, yaanu idin dagin. Ayuha almuslimuun, adduunyadan musaafiriin iyo socdaal baynu ku nahay. Marka hore waynu ogsoonnahay Nebiyullaahi Aadam iyo hooyadan Xawaa halkay deganaan jira inay ahayd aljanna. Waxa looga soo saarayna warkiisa waynu haynaa. Waa macsiya, waa khilaaf amar Ilaahay subxana wa tacaala ay khilaafeen oo doonistii naftooda ay ka raaceen. Allah baa markii dambe ka toobad aqbalay, lakiin arrintaas waxay sabab noqotay adduunyadan in la keeno. Xaggii laga yimi baa loo noqonaya, qof walibana wuxuu kula noqonayaa waxa halkan inta uu joogo uu tabcado ee uu kasbado ayuu kula noqonaya.
Adduunyadan socdaal inaynu ku nahay waa mid inoo muuqata, oo qofku meesha uu socdaalka ku yahay weligiiba ma joogo, maalin ayuunbuu ka tagaa, wadankiisii rasmigaha buu noqdaa. Waa adigaa arkaya subax kaste iyo galab kasta iyo habeen kaste qaar inaga inaga mida aynu naqaanay, waalidiinteen, qaraabadeennii, jaarkeennii, asxaabteennii ayaa adduunyadan laga sii sidaa. Naxashkay saaran yihiin, dhooliga ama ambalaaska dadka dhintay lagu qaado ayaa lagu sidaa, halka la geynayaana waa almaqaabir. Waa adiga arkay maalin walba xabaale ayaa buuxsama, waxaa loo ololeeyaa xabaalo kale in la iibiyaa loo ololeeya. Waa magaalada magaalooyin kale ayaa ku hareereysan. Man sukaanuhaa, yaa degan magaalooyinka kale ee magaalo kastoo la degan yahay hareeraha ka xigiya jihooyinka? Waxaa degan alamwaat aladiina asaabathum musiibat lmowt, kuwii ay ku dhacday musiibat lmowt. Adduunyadani waxay ka dhigan tahay, walaalayaal, kaalinta shidaalka ee qofka socdaalka ahi uu shidaal kaga shubto dabeetana u dhaafo. Qofka caqliga lema ka suurtowda inuu kaalinta shidaalka iska agdegu, iska agseexo, oo iyada daawashadeeda iyo ka shaqaynteeda uu ku mashquulo, oo halkii u socday ee musaafirka uu ku ahaa uu kaga mashquulo? Kama suurtowda taas. Waa ka sahay qaataa, shidaal buu kaga shubtaa, hore ayuu uga sii socdaa. Wahaakada almu'minuun, adduunyada waxay u joogaan inay ka sahay qaataan. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Waxa sahay laga dhiganayaana waa alcamalu saalix, kaas ayuunbaa yowma alqiyaama qofka anfacaya. Adduunyadan oo dhami way dhammaanaysaa. Maa cindakum yanfad wamaa cinda Allahi baaq. Wax allaaliyo waxa agtiina yaalla uu dhammaanaya, Allah agtiisa waxa yaalla ayuunbaa hadhaaya. Wataraktum maa khawalnaakum wara'a duhuurikum. Wax allaaliyo waxaanu idin siinay xagga dambe ayaad kaga timaadeen. Qofka muslimka ahi waa inuu ku cibro qaato geerida uu garanayo, og yahay, oo arkayo ee uu maqlaayo. Xusuusnaanteedana waa inuu farabadiyo. Nebi Maxamed calayh salaatu wasalaam wuxu uhi, sida Tirmidi wariyey: akthiruu min dikri hadimi ladaat, farabadiya xusuusnaanta ka macmacaanka adduunye jara. Qofku inuu geerida xusuusnaadaa oo mar walba ay noqoto nusba cayne indhihiisa mid hortaalla, raad fara badan bay noloshiisana adduunyo ta aakhiro labadaba ay ku leedahay. Xataa wakti looma qabanoo lama odhan maalintii intaasoo jeer xusuusnaada. Waa xusuusnaan joogto ah ayaa la rabaa qofka muslimkaahi geerida inuu xusuusnaado. Qofku hadduu farabadiyo xusuusnaanta geerida, waxay tahay sabab ugu noqonaysaa, ila wuxuu xusuusan yahay geeridii inay sugayso. Qabrigii waa kan, iilkii lagu dabooli lahaa waa kan, camalkiisiibaa ugu imanaya, hadduu wanaagsanaayo hadduu xumaaba. Waxay markaa sabab u noqonaysaa xumaanta inuu ka toobad keeno, an yatuuba ila Allah. Kulamaa zallat qadamuhu rajaca ila Allah. Mar kastou simbiriiraxdo, xumaan uu ku dhaco, waa cidkii ama waaniyihii u weynaa ayaa dul taagan oo geeridiiah oo uu xusuusan yahay, Allah buu toobad keenaya. Qofku hadduu xusuusan yahay mar walba inuu dhiman doono, adduunyadani aakhiro ka mashquulin mayso, bal wuxuu hamigiisa u weyni noqonayaa hamu laakhira, aakhira ayuu u sahay qaadanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay dadka kuwa u caqliga badani kuwaasi inay yihiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey man akyasu nnaas, qaala akharuhum dikra lilmowt wa ashadhum isticdaada lahu. Dadka yaa u caqli badan oo u fariidsan? Qofka geerida ugu xusuusnaan badan uguna diyaargarow. Ulaaika hum lakyaas dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira. Kuwaasaa ah kuwii caqliga badnaa, iyagaa sharaftii adduunyo iyo maamuuskii aakhiro labadaba dadka uga dheereeyey. Geeridu waa lagama maarmaan, u sahay qaado. Maanta xaqiiqadeeda waxaa dhadhamiyey oo garanaya kuwa dhintay ee xabaalahaasi ku jira, ee iyagoo xataa aan ducaysan karin, ee innaga ay nala gudboon tahay walaalahooda muslimiin ah mar haddaynu nahay inaynu u ducayno mar walba oo Allah dembi dhaaf iyo raxmad aynu u weydiino. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu qabri soo maray, waxa uu yihi isagoo saxaabadiisii la hadlaaya: miyaad garanaysaan qabrigaa qofka ku aasan? Waxa hebel baa ku aasan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laba ragcadood oo maanta idinka idinla fudud ayuu qofkaasi ka jeclaan lahaa adduunyada oo dhan, addunya kulaha, laba ragcadood baa ka qaalisan. Maantana adduunye aada u liidata ayaa laga yaabaa dadka qaarkood laba ragcadood inay uga tagaan, ama faralkii Ilaahay ku waajibiyey inay ka tagaan iyagoo adduunyada liidata raadinaya. Xaalkoodu waa sida Ilaahay uu yihi: bal tu'iruuna alxayaata addunya walaakhiratu khayr wa abqa. Noloshan adduunyada door bidaysaan, aakhiro Aakhiro ayaa idiin wanaag badan, aakhiro ayaa tabaaqiga hadhaysa. Wadunya faaniya, adduunyadanina way dhammaanaysa. Si aynu u xusuusnaano geerida mar walba, xabaalaha markaynu tagno ee aas aynu u tagno, aynu iska dayno laqwiga iyo sheekada adduunyo, aynu ku cibro qaadano. Abu Hureyra wuxuu odhan jiray: imduu wanaxnu cala alathar. Markuu arko qof xagga xabaalaha loo sii wado, sii socda, anaguna raadkiinaanu ku taagana, waanu idinka dambaynaa. Qofka muslimka xaalkiisu waa inuu saasi noqdo. Xabaalaha waa in la booqdo, waayo nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Xabaalaha booqda, waayo qofka aakhiro ayay xabaalaha booqashadu xusuusinaysaa, qalbigiisuna wuu jilcayaa, Allah buu toobad keenaya subxana wa tacaala dib intuu isu xisaabiyo. Allah baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu inaga dhigo kuwo geerida xusuusan oo ku cibro qaata xabaalaha mar walba ay dul marayaan. Dadkii qusuurta iyo fiilooyinka iyo bangalooyinka iyo fooqyada deganaan jiray maanta xabaalahaasi ayay degan yihin, halkaasay ku dambeeyeen. Qof walibana halkaasi ayuu ku dambayn doonaa. Guryahaasaa mudan in la dhisto, in la qurxiyo, in la wanaajisto, in loo sahay qaato, lagaga mashquulin guryahan laga tegaayo ee cid kale ay u hadhi doonto. Wajazakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.